Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Walaalaha sharafta badan, dhaqanka Soomaalida ayaa lagu dhex tilmaamaa ama lagu dhex sheegaa in xilliyadii hore ragga lagaga yareyn jiray dareenka caanaha ciirta, waa caanaha subaga laga saaray ee xilliga barwaaqada Soomaalidu ay hesho, iyo basasha leeha basalbaarta, in dareenka ragga lagu yareyn jiray. Xilligaas marka dareenka ragga laga yaraynayo, cidda dareenka laga yaraynayo waxay ahayd ragga doobabka ee aan iyagu xaasaska lahayn. May ahayn kuwa iyagu xaasas kale ee dareenkooda meel ay ku gutaan helaya. Si markaa raggaa doobabka ahi aanay u qardajeexin ama aanay meelo qaldan uga dhicin ama aanay khasaare u geysan ama aanay dhib u soo hoyin, ayaa waxaa dareenka lagaga yarayn jiray, waa sida dhaqankeena Soomaaligu sheegaya, basalbaarta iyo caanaha ciirta ee subaga laga saaray. Arrintan Soomaalidu ay isku qoofalan jirtay ee ragga haddii ciirtaa la siiyo inay markaa ay dacfurayaan ama dareenkii inuu ka baaba'ayo, ama haddii la siiyo basalbaarta in dareenkii uu ka baaba'ayo, ma jirto daliil caafimaad oo muujinaya haddii sidaa la sameeyo sidaa ay Soomaalidu u malaynaysa inay wax u dhacayaan. Laakiin waxaa jirta xaalad kale oo runtii muuqaalka aynu ku dhex tilmaamayno oo muhiimadda aynu u soconnaa. Xilligaas ragga marka dareenka laga yaraynayay waxay muujinaysay ninku hamadiisa iyo dareenkiisu halkii ugu sarreeyey inuu joogo. Waxaa xilligaa jiray in ninku xilliga uu doobka yahay aanu gebi ahaanba wax xumaana noocay doontaba ha ahaatee aanu ku dhicin, inaanu haweenay hawaysan aan xaaskiisii ahayn oo dareenkiisu uu dabeeci yahay oo natural uu yahay oo uu dihin yahay ninku. Waxa kale oo runtii cajiib ahayd inaanu xumaan aqoonin oo isagu naftiisa aanu dareenkiisa ka jabin karaynin oo wax ku qaadaana aanay jirin, wax indhaha uu ka arkaana aanay jirin, dhegtiisuna ay u xidhnayd, indhihiisuna ay u xidhnaayeen, wax dareen ku kiciyana aanu arkaynin. Isla markaa haddii dareenkiisu kacana uu qaab dabeeciya isku yaraynayay ama dareenkiisa uu markaas uu isku dayaya inuu isilowsiiyo oo keliya inuu dihnaa. Waxa aada loo soo qaataa dhaqankeena markaynu joogno nimankaasi inay ahaayeen niman aada u awood badan dhinaca gogasha. Waxaana arrintaa loo sababeeyaa in xilligii ay dhallinyarta ahaayeen ay ahaayeen kuwo aada isku ilaaliya oo dareenkooda ilaaliya oo aan iyagu dareenka iska jabin, meel qaldanna aan ku jabin. Arrinta muuqaalku inoo xambaarsan yahay taasay ahayd. Markaa xilligaa marka la joogay dadku inta badan culimmadu aada umay badnayn. Markaas dhallinyartu soonka inaanay soomin oo laga yaabo in la ydhaha sooma inaan lagu odhan jirin baa dhici jirtay. Markaa sababahaas ayaa beddel loo raadinayay oo loo dooni jiray in markaa kuwan dareenka lagaga jabiyo. Laga yaabaa psychologically in kuwan marka ay cabbaan ama caanahan ay cabbaan ama basalbaarka markay cunaan dareenku inuu ka jabo. Kuwo kale ayaa iyaguna jiro dadka markaa dee diintu ay gaadhay ee culimmadu marka ay wacdiyayaan dhallinyarta aan guursan karin inay soomaan, oo qaarkoodna way soomi jireen markay culimmadu ay u sheegaan. Kuwa aanay culimmadu u sheegin ama aan markaa axaadiistu gaadhin ee meelaha baadiyaha fogfog ku noolina qaabkan bay dareenka iskaga jabin jireen ama dareenka ay iskaga yarayn jireen. Kuwani waa kuwo markaas jidhkooda aan wax badan yeelayn. Ciirta nafaqada waa laga saaray oo waa caano subaga laga saaray oo wax badan ma tarto, laakiin wax nafaqaa ma laha. Basalbaartana ilaa hadda ma jirto wax dhibaataa oo ay jidhka u geysan kartaa. Qaabkaa dabeeciga ayay dareenkooda u yarayn jireen. Arrintaasi waxay muujinaysaa in raggaasi ay aada u dhowrsoonaayeen, dareenkooduna waa aada u badnaa. Sidoo kale marka raggaasi ay guursadaan ayaa qaylandhaan aada u badan ay ka soo yeedhi jirtay haweenka ay la guri galaan. Inkasta oo haweenkaa laftoodu iyaguna markaa lagu samayn jiray gudniinkii aadka u dhibta badnaa, haddana si kastaba ha noqotee magaalada xilliga ama deegaanka ay joogaan ayaaba qayladhaanta haweeneyda ka baxaysa habeenka ninkaa doobka ahi la guri karo ayaa dadkoo dhani ku sheekaysan jireen, ama xataa hadalkeeda iyo qayladeeda ayaa dabadda usoo bixi jirtay. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.